Qur-aanka maxaa la isugu xukumi? Waa la isku xukumo. Waxay odhanayaan war siyaasadda aan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xaggu u socdo waxba kama warhayo. Marka qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida inaan qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayay? Abibakar muxuu maamulayay? Cumar muxuu maamulayay? Cuthmaan muxuu maamulayay? Haaruun Rashiid muxuu lahaa? Intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaye. Yacni haddaad halkayga ku da'diyo meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da', muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kale? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu sida iyagu arkayeen qur-aanka inaan marka inagu barakaynu qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahannahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbigaa daxalaystay baa ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sadaa halkan fuulaa birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilaahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed. Muraayadda hadduu uskagu ka bato miyaa wax lagu arkaa? Muraayadda dad boodhka geliso saa tidhahda maxbaad arkaysaa? Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto wax badan arki maayaan. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa. Isagoo budhcad oo 13 dilay, xoolana watuu nebiga u yimi. Innagu qur-aanka maxaynu akhrinaa? Qur-aanka soo akhri bal aad ku dhaqantid maanta miyaynu akhrinaa? Mise waxaad tiraahda waxooga xasanaad ah lagu qoray, wallahi maanta jis baan soo akhriyay, laba jis baan akhriyay iyo saddex baan akhriyey. Maxaad u akhriyaysaa? Adigu waxaad is leedahay kitaabka xasanaadka waxa kuugu qormaan waa intaa. Qur-aanka waxaynu xidhiidhka inaga dhexeeya waa kaa. In la akhriyaa qur-aanka ma xuma oo iyaga waa akhriyi jireen, laakiin qur-aanka iyagu waxay u arkayeen inuu yahay. Camar ibnu Macdi Yakrib nin buu ahaa dagaalyahana oo caana oo la yaqaano. Isagoo 60 jiruu islaamay, 60 dambuu dagaalamayo uu muslim ahaa. 120 jir buu fardaa ku fuuli jiray, waanu fadhiisanaynin. Waa kooxda yara Khaalid wadan jiray buu ka mid ahaa. Mugiira bnu Shucba isagoo budhcad oo 13 dilay, xoolana watuu nebiga u yimi markuu gaalka ahaa. Budhcad nin ah oo wax soo laayay oo dhowr iyo toban nin dilay oo xoola wata ayaa nebiga u yimi oo islaamay. Muqiirii noocaa ahaa wuxuu isu beddelay inuu nin muslim oo quman oo toosan oo wulaaddii muslimiinta ee talinaysay uu ka mid noqdo. Maxaa Muqiiro budhcad ka keenay xaggan keenay? Muscab ibnu Cumayr inan yar oo reerkooda xoolo leeyahay oo xaragooda oo cudurtu ismariyo waxaa wax la midi aanay maka jirin oo la yaqaan buu ahaa. Wixii oo dhan iyo noloshii barwaaqada ahayd uu ka guuray. Xagguu u guuray? Islaamnimo. Waa ninkii Madiine diinta ku faafiyey intuu nebigu joogay Maka, isaguna Madiine diinta ka faafinayay isagoo nin dhalinyaro ah. Maalintuu geeriyooday ghaswatu Uxud baa lagu dilay. Maraduu sitay ee laysidhi ku kanfa, marka cagaha laga saarana inta saraa muuqata, marka inta sare laga saarana cagahaa muuqata. Waa ninkii shalayto sidan u noolaayee maxaa noloshii barwaaqadee noocana ka saaray ilaa iyo xadkaa uu gaadho? Waa Madiine ninkii dhisay ee dadkeeda muslimiin ka dhigay biyadihi Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaamiyey. Diin buu ka doortay wuxuu waday oo dhan. Dadka kani markaa waxay nagaga disnaayeen qur'aanka iimaan baa galay, markaasuu qur'aanku u noqday wixii ay ku dhaqmayeen. Qur-aanka uma ay akhriyi jirin mujarad ajarka in la badsado. Innagu qur-aanka maxaynu akhrinaa? Qur-aanka soo akhri bal aad ku dhaqantid maanta miyaynu akhrinaa? Mise waxaad tiraahda waxooga xasanaad ah lagu qoray, wallahi maanta jis baan soo akhriyay, laba jis baan akhriyay iyo saddex baan akhriyey.
Maxaad u akhriyaysaa? Adigu waxaad is leedahay kitaabka xasanaadka waxa kuugu qormaan waa intaa. Qur-aanka waxaynu xidhiidhka inaga dhexeeya waa kaa. In la akhriyaa qur-aanka ma xuma, oo iyaba waa akhriyi jireen, laakiin qur-aanka iyagu waxay u arkayeen inuu yahay wax allaaliya wixii dhib jirta wixii lagu daweyn lahaa. Ninka u haysta inuu akhriskiisa ajar ku qaato iyo ninka u haysta nolosha inuu ku daweeyaa, dee isku qur-aan maaha kay akhrinayaan, isku si uma akhrinayaan. Indhaha kitaabka arkaya marka horeba isku qasdi maaha. Marka horeba innagu inaynu dadejinno qur-aan tiro badan la akhrino, iyana waxay leeyihin 10 aayadoodba kamaanan badsan jirin. 10-ka aayadood baanu fahmi jirnay oo ku camalfali jirnay oo ku dhan kadib baanu nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Aayad kale, shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa maxay? Af carabiga waa caafimaad.
War waa la hoogay, war waa la baay, meesha waxba kama noola, waddankii way been, waa danyartii socotay. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, waddankii waxba kama noola.
Suuligii la gelayabaa kacoo la yidhi booyadii baa qaaliya, lacagta kordhiya. Wax allaale koobkii shaabaa nagu kacay, baabuurtii baa nagu kacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkaagu kugu hoos baktiyin ee waxna dhegayso, waxna maqal, hadalla oo sixir bararkaa go'aan naga soo gaar.
Shidaalku saaka 14 buu nagu marayaa. Anigu tig baan wataa, halkaasay taaganto. Markay rakaabkii dee waxba ka soo bixi waayeen, iminka halkaasaa taaganto. Marna waxaas iminka shalay waxaa sima gubtaaba litirkii shidaalkaabaa shalay u waayey. Markaa ama waan xeraynayaaba iminka dee haddaan sida wax laga bedelin, ama dee waan gubayaaba.
Wiigan wiiga ka dambeeya haddaan dad baktiya laga soo saarin guryaha dhexdooda, madaxweynahana la soo gaadho, la soo gaadho, la soo gaadho.
Ciidankiina idin ilaaliya ee milatariga iyo booliska idin ilaaliya ee maalin oo dhan idin dabagelaya, qoriga idinla dabagelaya, waxaad siisaan laan laantii aad siisaan xaafadahoodii waxba way u goyn weyd, way ku baktiyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta reer Somaliland dhammaan shacabka iyo culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro. Muuqaaladan dhowrka ay la daawatay, kasoo bilow Sheekh Mustafa ilaa iyo kuwa hadeerta aad arkaysid, Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xisbigiisa Wadani, ololaha doorashada waktigii ay kursiga intaysan ku fadhiisanin ka hor ay wateen ololaha doorashada, xilka madaxweynenimo intaynan ku fadhiisanin waxay kusoo galeen qaab noocaas ah. Sheekh Mustafa su-aalo dhowr ah ayuu ina weydiiyey oo weliba uu weydiiyey ummaddan maanta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ee weliba godka maasnuguleyda iyo jibista iyo halaqoo dhan ee wax cunoo dhan uu ka buuxo, uu maanta ummadda ayada uu doonayo inuu uu yidhaahdo ku baratama halkaa galo, ku dhex baratama inuu yidhaahdo. Sheekh Mustafa ummaddan wuxuu weydiiyey, haddii qur'aanka aan laisku hageynin, haddii maanta aanan laisku hogaaminaynin qur'aanka iyo axaadiista Nabi sal ly slam, ee weliba ummaddan waxii Nabi Maxamed sal ly slam loo soo dhiibay ummaddan inay u hoggaansanto la rabay, maxaa la doonayaa ummaddan in lagu hogaamiyo? Si adiga haddii hoggaankaagu uusan ahayn diinta, muxuu hoggaankaaga oo nacfiya uu leeyahay? Cabdiraxmaan Ciro hadalkaa isaga haddii uu wax fahmayo, hadda ka hor baa Muuse Biixiyo waxaan arkay beentii ugu weyneyd sheegay oo intuu meel soo istaagay yidhi, aniga haddaan Muuse ahay kolley ma aqaano aakhiradiisa mar hore uu meel ku tuuray, laakiin wuxuu islahaa adduunka intaad joogto un qanacaadda rida annaas unbuu muujinayay. Muuse hadda ka hor wuxuu yidhi culimmadii jamaacadda ahayd oo tagtay Hargeysa maray booqdeen ee weliba xafiiskiisa ay ku booqdeen, wuxuu yidhi, ani markaan stress dareemo, buuq dareemo, mise xaaladuhu igu adkaadaan, mise aan rabo waddo maanta ummaddan aan ku hogaamiyey inaan jeexdo markaan rabo, waxaan dhegaystaa Sheekh Mustafa. Cabdiraxmaan Cire inuu taa dhaha isagana waxba lama ah, wayna ka soo dhowdahay, laakiin dhegaysiga waxba ma ahee, waxyaabaha uu sheekha uu sheegayo ummaddan oo aad hogaaminaysid inaad aakhare ku cadaab gasho, so wax laga wanaagsan yahay ma ah adoo janno ummadda ku hogaamin karo. Bal adaankaaga tegaya oo aan ku leeyahay, ummaddan Cabdiraxmaan Ciro halkuu ku wado ma tahay meel ummaddan maanta u wanaagsan? Muuqaalka inahanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.